Dhismayaal cusub oo magaalada ka socda waxaa ka mid ah masaajidkan shubka lagu wado qaybtiisa sare. Waa mid u fidaysa sida magaalooyinka kale Bandiiradley oo ka tirsan degmooyinka Mudug ee Galmudug. Deegaanka ay dhacdo waa dhulka meesiyada kala duwan ee xooluhu ay ku dhaqmaan. Magaalo ku taal marin muhiim u ah isu socodka Soomaaliya oo uu dhex maro dhabaha dheer ee isku xidha Koonfur iyo bari dalka. Muddadii ay jirtay magaaladani hadba tallaabo ayay horey u qaadaysay.
Haddaa ka warran taariikh ahaan, waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa 1964-tii ayaa la asaasay. Magacii xambaarsanta oo ah Bandiiradley waxaa laga muday calan, waxaana laga muday sanadka markuu ahaa 1954-tii, waxaana ka butay markay kala wareegahayeen Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala wareegahayeen ayaa Bandiirad la yiri oo calanka laga muday. Sababtaa waxaa noo dhowaa xadka ay kala lahaayeen. Dhinacan hadda galab waxaa naga xiga Etoobiya, dhinaca shishe waxaa ka mutay baalka la yidhaahdo Ingiriiska ka mutay, meeshaana waxaa ka mutay Bandiiradley, waxaa ka mutay calanka Talyaaniga.
Waxaa ka hirgalay goobaha adeegyada dadweynaha, inkastoo aan nidaamka dowladdu weli si doora u saamayn halka, haddana kama dhacdo meelo badan oo burburkii kadib maamul helay.
Bandiiradley dugsigii saray leedahay, hoose dhaxay leedahay, ilaa shan iskuul bay leedahay. Waxay leedahay xaruntii garsoorka, waxay leedahay gurigii degmada, waxay leedahay haddii Ilahay kuu yahay isbitaal caalami ah oo intii aan joogay aan dhisnay. Waxay leedahay laba FJS oo haddii Ilahay kuu yahay magaalada ku taalla. Waxay leedahay haddii Ilahay kuu run yahay qaybaha bulshada, saldhiggii amniga ay leedahay. Waxay leedahay haddii Ilahay kuu yahay qaybaha bulshada oo dhan maanta way ka kooban tahay Bandiiradley.
Dhallinyaradu waa cududda ugu muhiimsan ee ciidamisa. Shaqooyin ay qabteen waxaa ka mid ah dhigtan gawaaridu ka dusto iyo dhirtan magaalada lagu beeray.
Runtii ururka dhalinyaradu waa dhalinyaro isku tiirsan, wayna dhisan yihiin. Waxyaalo badan bay deegaanka Bandiiradley ka qabtaan. Markii aad soo geshid magaalada, waxaad dareemaysaa in deegaankan uu leeyahay dhalinyaro isku xiran, isku tashato, deegaankoodana horumarinayso. Si runtii annaga ka dhalinyar ahaan waxaan u taagannahay in aan deegaankeena horumarino sida deegaanada la midka ah ee mataqaanaa ula jaanqaado horumarada kala duwan ee ka socdo.
10 cisho oo aanu joogto uga shaqaynaynay Bandiiradley, waxaa shir uga socday laba tol oo gebagabadii gaaray heshiis la sheegay in hirgelintiisu ay horseed u noqon karto nabad waarta oo Mudug ku naallooto. Bajaajtani waxa ay ka mid tahay dhowr iyo toban gaadiidka dadweynaha ah oo xaafadaha u kala qaada dadka. Inta ku faa'iiday waxaa kow ka ah reer miyiga meelaha bannaan degan oo carraabadii lugta ahayd ka raystay.
Waa magaalo, sidaan hore u sheegay, caan ku ah isdhexgalka bulshada. Waa magaalo ku caan baxday dhinaca nabadgelyada. Waxay caan ku baxday la dagaalanka isbaarooyinka iyo maandooriyaha. Sidoo kaleento waa magaalo caan ku ah in lagu qabto shirarka nabadgelyada. Xilligan aan joogno magaaladu ay martigelinayso shirka nabadeynta beelaha walaalaha ah ee Leelkase iyo Sacad.
Inkastoo naloo sheegay in horey deegaankan loogala dagaalamay isbaarooyinkii dhibka ku ahaa dhabadan, haddana guddoomiyaha garsoorka ee Bandiiradley, Salaad Cali Mire, waxa uu noo sheegay in kiiskii ugu adkaa ee soo mara uu ahaa fal isbaaro ka dhashay.
Aniga kiiskii ugu adkaa waxay ahayd isbaarada inta ku duulnay Bandiiradley, annagoo rag iyo gabdha dhowr boqol inaan maaragtay aan aadnay, in raggii qaar nooga dhaawacmay iyo gabdhihii. Intaas horta kiisaskii ka mid ahaa na soo maray. Waxaa kaleoo ka mid ahaa kiisaska na soo maray oo maxkamaddu ay aad maaragtay ugu dhibaatootay gabdho la qasbaday oo isbaarihiisa kufsaday, ilaa markii dambe dadkii markii aan kala hagnay qabiilkiiba aan u celinay inay wax u qaybiyaan, wiilashana la xiro, gabdhahan xuquuqdoodii la siiyo.
Guurtidii shirka nabadaynta ee Bandiiradley lagu qabtay wejigiisa koowaad waxaa fursad ka helay dhallinyarada tolalka shirayay oo dhankooda isdhex galay.
Runtii dhallinyaraduna door weyn ay ka qaadata. Hadda waxaan samaynay isdhexgal bulsho dhallinyarada ee walaalaha ah oo la kala socoto labada beelood heshiinayso, in aan samaysanay maaragtay isdhexgal bulsho, walaaltinimo iyo sida aan u horumarin lahayn deegaanadeena isuguna xirnaan lahayn.
Dhiirigelinta ragga taabata dhiilo iyo nabadba waa dhawaqa haweenka ka yimaada oo ay hubaal tahay in ay saamayn weyn ku yeeshaan dhanka togan iyo kan taban hadba kii ay u adeegsadaan. Cadar Cabdulaahi Salaad, guddoomiyaha haweenka Bandiiradley, waxa ay gogol ugu yeedhaysaa haweenka Galdogob si ay doorkooda uga ciyaaraan neecawda nabadda ee dhacaysa.
Walaalayaal, baaq baan dirayaa. Waxaan u dirayaa ururka haweenka Puntland, Goldogob. Waxaan rabnaa gogol halkan inaan ka fidino. Gogoshaan hadda fidsani way dhammaanaysaa, rag baa dhigtay. Waxaa la rabaa midii hooyo inay taallo haddii Ilaahay idmo. Midii ragga waa lagu guulaysta, guusha labaad waa midda hooyooyinka. Baaqaasaa inay diraya.
Meheradaha cunnada ee dadka jidka ku safraya ay wax ka cunaan, labada ugu weyn Bandiiradley, waxa ay ka siman yihiin barandadan baakinka ah oo gawaarida rikaabka sida loogu talagalay inay harsadaan. Inkastoo meelo badan magaaladani horumar kaga tallaabsatay, haddana guddoomiyaha degmada Cabdirasaaq Axmed Jaamac waxa uu noo sheegay in weli wax dhiman yihiin.
Gurigii martida waa naga maqan yahay, gurigii dhallinyaradu waa naga maqan yahay, kii hooyooyinku waa naga maqan yahay, kii odayaashu waa naga maqan yahay. Dana badan baa naga maqan, laakiinse markii la gaaro boqolkiiba waxaan leenahay tirsi fiican baan gaarsiinay degmada Bandiiradley intii aan qabanay.
Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Bandiiradley, Mudug, Galmudug.